Eeg, ku soco.
Daacada oo wanaagsan dee.
Hayda ku dar sii wad Waa inta haye daacada wanaagsan ma bes?
Daacad wanaagsan. Yes, daacad maxaa ka wanaagsan?
Da wax kale ma jirta? Ma doonaysa qof qof Somaliland jooga, ma qof qurbaha jooga, ma doonaysa qof sheekhu yahay, ma doonaysa qof wax ganacsi leeyahay, ma doonaysa qof heerkiisa ku wanaagsan? Da kala sheeg waxaad dadeeraysaa. Naim, does that make sense?
Haa, nin shaqaysto naftiisa iyo nafteeda, nin shaqaysto naftiisa nafteeda ku filan. Oo Somaliland jooga.
Okay, adiga maa qabtaa? Adiga maa qabtaa?
Ma adigu?
Ha, adiga.
Ani hadda waxba ma qabto.
So guriga waa iska jiiftaa, guriga iska jiiftaa?
Haa, guriga jooga.
Haye, caruur ma leedahay?
May, may.
Haye, ka hor ma la guursaday?
Maxaa tiri?
Ka hor guur ma guursatay ka hor?
May.
Okay, adiga maa jeceshahay? Ma, what do you like? Maa jeceshahay?
Maxaa jeceshahay?
Ha.
Sidee?
Like maka sports ma yaata, ma ma haysata passion or hobbies? Naima, intaas igu caawiyo, ma aqaano sida Soomaali ku sheego passions or hobbies. Ma fahamsan kartaa? But no.
Ha, gabadh yara furfuran baa rabtaa. Okay. She's very young, you know, that's Maybe that's Okay.
Yeah, qof qabi furan. Yeah. Ah.
Kaligeed okay, kaligeed talisa habar macaan. Isug isug horta bal isug. Shiikho, adigu ii soo laabo wax yiriisa yaa waan ku soo qabanayaa. Requestiga soo gal yaa. And I am so happy inaad okay tahay, masha Allah. I'm good. So ii soo gal luuqa luuq. Ii soo gal requestigan ka wadaa luuqa lahayne. Come back in the request habo. Luuqa ii soo gal kula. Yeah. Okay. No problem. Gabadha waxay tiri aniga alla wiilkan wuu saaray ba maasha Allah. She's very young and beautiful and maasha Allah tabaaraka Allah. Qofku wuu dhihi karaa pass on because qofku waxa uu rabo isagaa ogmoo. Salaamu calaykum walaalo.
Calaykum assalaam.
Walaalo kamarada bif wac kasi adoo raaliya. Thank you.
Aniga gabadha Ameerika joogtaan rabaaye aan kugu soo noqdo.
Haye ii soo laabo. Habaryare keligeed talisay raalaw anaa kaa xiraa u maleyna habar bal hal mar habar fur kamaradaada. I don't know gacantaa ku dhacdaan u malaynaya. Cabdila maxaa qofka ugu qoran? Allah af Soomaaligaana qaani ku qorta dee Soomaali Maxamedey. Ani ma iisoo kaba gashateen. Midda kale nimankan waaweyn ee ku jira qolka ee aan kunka qolka saarin maxay rabaan? What do you want guys? No, thank you. Ma idin soo qabanayo qolka kun saara like-ta kunka saara because fashiluha baa qolka ka dhacday waa la arkooyaa qofka aan saarin. Hadda niman waaweyn oo halkan magacyo wanaagsan ugu qoran yihiin oo aan saarin baa jira like-ta. So why did you come to me? Haddaadan qolka u quudhin waxaa rabtaa inaan kuu shaqeeyo energygayga iyo waqtigayga kugu lumiyo but iima quudhid inaad qolka saarta like-ta. What is that? What kind of xaggee laga dheelaa? Xaggee laga dheelaa sheekadaas walaalayaalow? Wallaahi bilaah waa wada zero likes nimanka dhan. Are you kidding me? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Subxaana Allaahi wa nicma alwakiiley. Wiilkan maxaa ugu qoran? Borow maskiin, borow maskiina ugu qoran laakiin mas ma haysto xilligii muu gaarin. Haa, waar dee shaashadda naga garaaca dee nimayow. Diiniyow, diiniyow zero baad haysataa walaa laygta qolka dee. Diini ma kusoo qaban karaa? Haddaan kusoo qabto waan kusoo qaban karaa laakiin like ma haysatid. Qolka 1000 like saar.
Because TikTok wuu ku fashilinaya inta laygaad saartay, abow. Yes. Bismillaahi araxmaani araxiim. Yaa ani mayn soo qabanayno. Requestigana waa idinka tuuraa, waan idinka xidhanaa. Habarteeday ka tahay. No, Amiir baa ugu qoran wiilkan. Amiir oo siraa baa saartay. Deg deg deg. Fu'aad, are you kidding me? Seven like baad saartay, Fu'aadow. Wow, I can't believe it. Cadnaan honest. Oh yeah, wiilkan waa soo saaraya. Yeah, wiilkan waa wiilka shiikha. Waa gabadh yaroo shiikhada, wiil shiikhay u baahan tahay. That's it. That is it. Hello, ma la ismaqlayaa? Wallahi inaanan soo saaray nin aan si kamarada maxaa la dhahaa samaynin waxaas. Salaamu calaykum, habar big wac. Alla inantii Habar yar, bal fur.
Haa, habar yar, diyaar ah.
Allahu akbar. Bal kamarada fura. Alla, challenge-ga ma buuxiseen? Challenge-ga weli maydaan buuxin. Waa buuxinaysaan insha Allah. Thank you, walaalo. Challenge-gana inoo buuxiya. Habreerow, kamarada fura, Cadnaanow.
Waan furtaa, habar yar.
Maasha Allah, tafadaluuha. Anaa musbiguha. Socda.
Soo dhawow, abay.
Walaal, waa dhowahay.
Ii waran, see tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Intee joogtaa?
Burco.
Burco, maasha Allah. Oon calafdoon oo daacadaa taa, sax?
Haa.
Maasha Allah, inan qurux badanaa tahay. Waxaan ku weydiinayaa, mar hore wax yar ka hor waxaad lahayd like qof ii dhawaa rabaa Hargeysa. Ani hadda waddanka ma joogi. Waddan kalaan joogaa.
Si fiican.
Marka haddaan isfahanno oo aniga adiga, maxaa ka leedahay?
Wallaahi dhimir oo kusoo dhaweyn dadac tahay oo kusoo dhaweynayaa.
Okay, waad mahadsan tahay. Su-aalaha qabta ay weydiinaysa ma jirtaa?
Haa, hadda wadankee waad joogtaana?
Ani hadda waddan oo Qadar la dhaho oo dalkan oo Khaliijka.
Habrere, laakiin afka gacanta ka qaad, because qofka waa khasab in la arko wejigiisa intaas. Waana xalaal, meesha wax xalaala la sameynaya. We say thank you. So please, habre, saha dhihin, because nobody see you ina aflaada, ina ilkalaada, ina sanlaadahay. Ku socda. Ku socda.
Haa, keliya taliso waxaan joogaa aan ku dhahay dalka Qatar oo like Khaliijka ay ka mid tahay waddamadan Carabta.
Sax.
Waddankaasaan joogaa.
Waa garta.
Haye. Su-aal kale ma jirtaa ay weydiinaysa?
Reer maa soo martay?
Reer may. Weli maan soo marin reer.
Waa garta.
Haye. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, adigu xaafid qur-aanka imise jeer aad dhamaysay?
Wallaahi maan dhammaynba.
Aan dhamayn. Maasha Allah. Ilaa kala bar aad uga baxday. Okay, hadda maxaa qabataa?
Hadda waxba.
Gurigaa iska joogtaa. Okay. Su-aal kale aan isleeyahay weydii habar yar ma jirto. Marka koley almost haddaan isfahano waa diyaar, oo iyada waxay dhahdaa haddaan isfahano waa caadi, meeshaad doontid dunida ka joog. Anigana Burco waxay tahay ma laho, waan tegi karaa. Marka waxaan leeyahay soo dhawow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta labadiinaba laba qof oo diinka muuqata baa tihiin, maasha Allah. Inanta waxay ku tiri anigu weli waa wadaa qur-aanka, haaf baan dhameeyey, waa wadaa meel dhexaan marooya. Adna saddex jeer aad dhamaysay xaafidul qur'aan aad tahay.
Diinta dabeecadda xataa way bedelaysa, way bedeli kartaa.
Si fiican, haa.
Haddaad qof dabeecad xun tahay, diintu way ku qabanaysaa, waxyaaba fara badan bay kaa reebaysaa, waxyaaba badan bay kugu daraysaa. Marka maasha Allah, lama helo qofkaas oo kale. Laba qof oo shabaabaa tihiin oo yaryar oo qurux badan oo isku qurux badan.
Si fiican.
So keligee taliso, wiilka su-aal ma u qabtaa, habaryar?
May.
Okay, maasha Allah. Habar, aadna su-aal ma u qabtaa inanta?
May.
Okay.
Su-aal kale muu qabo, haday wanaagsan tahay.
Taliso Wiilka adaa soo horreeyay. Taliso, ma qaadatay wiilka?
Haa, laakiin waxaan ku su-aalan ku weydiiyaa.
Haa, weydii.
Hadda ma shaqaysataay oo nin isku filan ma tahay mise waa barataa?
May, waxaan bartaa, shaqana mataqaanaa ma shaqeeya hadda. Hadda waxbaan bartaa.
Si fiican.
Laakiin sharci weyn aan haystaa oo waddankan oo ku noolahay, familka dhanaa degan, so alxamdulilah.
Si fiican, maasha Allah.
Marka waa wax kale ma jiraan ay weydiinaysid?
May.
Okay, keligee taliso, wiilka ma qaadatay? Adaa soo horreeye. That's the question.
Haa, waa qaatay walaalo.
Ha, maasha Maxaa ku qaadatay? Maxaa ku qaadatay? Waa rabaa inaa ogaadeen.
Wallahi Maasha Allah, waa wiil diin iyo waxaan ku wuri maasha Allah ay ka muuqato wejigiisa nuur.
Maasha Allah, waa sax, waa run. Hay Cadnaan, gabadha ma qaadatay?
Of course, haa, waryar waan qaatay.
Ii. Ole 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 ole. Okay, Qatar iyo Burco.
Oo kusoo Follow gareyne.
Isfollow hadda, istaabta hadda, istaabta.
Okay. Follow gareeye.
Maasha Allah, ma istaabateen?
Awali weli.
Haa waryar.
Luqa isu gala, isla sheekaysta, jacaylka ka midha dhaliya biidni illah, insha Allah. Gabadhu maadaama Africa joogto, adigu aadan Africa joogin, gabadhaas haddaad kaga dhabaysaan, waxay nagu leedahay 600 oo, waxay nagu leedahay $300. Insha Allah haddii oo jacaylku uu dhawoobo.
Si fiican.
Aniga snapkeyga waxbaa kasi ah oo ma aragtay, dad badana igu jiro, marka uu idiido inaan message aqbalo. Marka waxaa idinka codsanayaa, waxaa ii soo diri kartaan Instagramkayga, waa Naciima dad brinki waaye. All social mediaha maca Facebooka waa igala soo xidhiiri kartiin. Thank you, Sami. Marka waxaad samaysaan, please, hambalyada ama ma aragtay, siday noqotoba luuqa nagala iigu soo dira Instagramka, insha Allah. Yaa keliga talisana waaba gabar yar oo fariid aho.
Instagram sidaan magacaan kuugu qoran oo kuugu qoran sax?
Yaa.
Instagramka magacaana kuugu qoran Naciima Brink.
Exactly, waa Naciima dad brinki waaye.
Okay. Naciima.
Wiigan oo dhanna insha Allah subaxii baan soo daynayaa Calafdoon maalintii, so saasaad samayn kartaan insha Allah. Waana mahadsantiin, jacaylka ka midha dhaliyayaa.
Okay, habaryar, waa mahadsan tahay.
Ayana Naciima qaali ku salaamayaa.
Idinkaa mudana.
Shukran.
Luuqa hadda isu gala, luuqa, luuqa.
Waaya habaryar.
Haye.
Haye.
Haya, salaamu calaykum. Haye.
Calaykum assalaam.
Maasha Allah, alla diinta islaamku macaana. Waa wiil yar oo diinta yaqaana, saddex jeer uu qur-aanka dhameeyey, three times uu qur-aanka dhameeyey, three times, one, two, three, koo, laba, saddex. Maasha Allah, iyana half way bay maraysaa. That is the best wallah. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, 1600 bayna daawanaysee, horta qolka follow gareeya, qolka horta raaca. War waxay ahayd guryaha islaameed baynu dhisanaa inaynu beri hore malyan gaadhno. Qolkan waa qolka keliya ee daacadnimada iyo walaaltinimada iyo islaamnimada iyo wax kastaba ya isku qaatay. Waa qolka ugu horeeya ee Calafdoon laga sameeyey TikTok ee Soomaali ah. Waxa kaloo dhan waa wax copy, copy waay, copyright. Soomaali wax kale kuma noolo. Qof markuu maskaxdiisa tuujiya iyaguna sameeyaan moogta, but that's okay, waa idiin ogolnahay copyga, wada copyga. No, waxaan idinka codsanayaa like-ta saara.
Like-ta waxaan ka wadaa qof aan like saarin qolka ma soo qabanayo.